Saynu la wada soconno, muwaadin, waxaynu ku jirnaa xilli roobaadkii. Dooxa Hargeysa ama dooxyada nawaaxiga ku yaalla Hargeysa markay socdaan, muwaadin, gaadhigaaga, naftaada, nafaha kale sido, ummaddaada alaabtooda soo qaaday ganacsigaa, intaa midna ha ku halaagin dooxa. Ta kale een ku xusuusinaya, muwaadin, waxa weeye biyo mareennada. Maraan kormeer ku jiray waxaan arkayay Gargaar soo jeedkiisa ama iskuulka Sheekh Bashiir ee degmada 26-ka Juun hortiisa, baarkinkii tagaasi roobka ugu yimiday oo markii dambe laga soo saari kari waayo ama ciid iyo ay galeen iyo dhoobo. Ka hor intaan roobka soo daadan ka digtoonow. Meel biyo mareenna gaadhigaaga iyo hantidaada kale midna ha ku aamin, ka ilaali, muwaadin. Markaa muwaadin, ka ilaali aabbo ama hooyo ama adeer, carruurtaada ka ilaali dhaamamka ay ku dabaalanayaan, dhiiqaa ku dhegeysa. Sidii hore maaha, adaa ka mas-uula oo waxaad garanayso oo waxaan garanayo, waxaynu wada garanayno. Intaasi waxay u baahan yihiin inaad taxadir ka samayso. Dooxa weyne Hargeysa waxaa jira niman caadaystay oo iskarogooyina. Iskarogooyinkaas waxay sababaan meeshaa ciidda ay ka guran markuu roobku yimaado inay ciyaal yaryar islaan ku dabaasha dhaamoodaan oo liqo ama ay ku dhegto. Sharciga ka yaalla waynu ognahay, taana xoog dagaal baa naga dhexeeya ninka ciidda ka qaata dooxa Hargeysa. Waananu ganaxnaa, waana la xidhaa. Booliskuna shaqadaas si fiican u qabtaan, waanu uga mahadnaqaynaa, iyo guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda oon aad iyagana uga mahadnaqna shaqada, iyo waaxda cashuuraha ee dowladda hoose. Waxaa jira xadhkaha leyrhka. Waqti roobka, roobku ama xadhiggii buu goyn karaa oo dabaysan oo biyuhu ku dhex dhici karaa, ama bir jiingad buu qabsan karaa, ama bir kaluu qabsan karaa. Kaana ka taxadir markaad ku aragto isaga iyo biraha leyrhkaba oo dhacday ama xadhig soo laalaada ama aad wax la xidhiidha dabka aad aragto, la xidhiidh fadlan shirkadaha leyrhka. Labada lambar waxay kala yihiin waa 2088, 2088. Lambarkaa yar waa heegan, 24-ka saacadood uu shaqeeya. Shirkadda lagu yidhaahdo Sompowerna waxa weeye waa 20 iyaduna 33. Midna waa 2088, midna waa 2033. Waa heegan 24-ka saacadood. Wax kastood aragto gurigaa ku yaalla, intaad layn maankii ninkii leerka ama kii saacadda kaa qoray aad raadin lahayd, heeganku waa telefoonada 24-ka saacadood. Ama xafiis dowladood joog, ama askari noqo boliisa, ama mid ciidan qaran, ama shaqaale dowladda hoose noqo, ama sarkaal sare noqo, lambaradaa shirkaduhu 24 hours waa heegan, ma waayeysaan. Hadday busy yihiinna waad sugaysaan lambaradaa wixii dab la xidhiidha. Haddiiba ay dhacdo arrintu ka sii badato intaa, ciidankeena dabdamiska ee barakaysnaa baa inoo jooga, iyagana lambarkooga wada taqaanaan, 990. Dowladda hoose iyaduna waxay leedahay lambarkeegii kale, 9779. Isagana wixii emergency ah ku record garee, xogtaada sheeg, wixii shaqadii la qaban waayey markaad soo sheegto. Taana waxa weeyaan dowladda hoose waxa weeyaan waa isaguna open, waa lagaa qabanayaa, shaqaale ka shaqeeya jira, taana u diyaar garo, soo gara. Waxaa jira tabeelayaal baa jira. Tabeelayaasha ama boorarkan aynu naqaano waxa lagu xaysiiyo shirkadaha le, waxaan u sheegaynaa iyagana goobahan ku habboonayn adeer ka qaada, meelaha hodheelada hortooda ku dhejisana ka daaya. Wixii dambena procedureka iyo nidaamkii dowladda hoose u soo martay iyo xafiisyada loo asteeyey, xafiisyadaas soo maray iyo nidaamkeega.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.